Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub, balse waxaan ku bilaabna marka koowaad kulamada xiisaha badan ee laga ciyaara qaarada Yurub iyo natiijooyin kasoo baxeen. Kooxda Liverpool oo kusoo laabatay loolanka Premier League, sidoo kalena waxay u jawaab celiyeen Manchester City ayagoo 2 gool 0 kaga badan naadiga Everton oo xifaaltan gaara ka dhexeeya, maadaama ka wada dhiseen dhankaas Merseyside-ka. Ciyaartan Liverpool oo lagu adkeeyay qeybtooda ciyaarta ma aysan u suuragelin xitaa darbad on target inay sameeyaan, laakiin second halfka dambe Klopp koox isbedel sameeyeen kadib markii gaar ahaan bedelo uu ku keenay Divock Origi iyo Luis Diaz oo ciyaarta wax ka bedeleen. Liverpool lagu dhegay, ugu dambeyntii waxaa ka fujiyay Robertson oo madaxa la helay kubad uu soo karoosay Maxamed Saalax ciyaarta markii maray 62 daqiiqo. Sidoo kaleetana ciyaarta waxaa soo gabagabeeyay Divock Origi. Kulankaanoo 5 daqiiqo ka harsan ayuu dabcan madaxa la helay kubad Luis Diaz caawinteeda u lahay. Guusha Liverpool ee gaarto waxay kaga dhigantay, daawadayaasha madaxa, haatan waxay leeyihiin 79 dhibcood, 63 goola banaanka ku taala, shan kulan EPL u harsan, waxaana hogaanka heesa kooxda Man City oo hal dhibic ka sareysa. Sidoo kaletana City farqiga goolasha 59 gool ayaa banaanka ku taala, waxay ka dhigantay shan gool waxaa badan kooxda Liverpool. Labadan kooxood min shan kulan u harsan, sidoo kaletana farqiga u dhexeeyo waa hal dhibic. Saaxiibada qiimaha badan, Divock Origi jecel gaara kala dhexeeya kooxda Everton, sababtoo 10 kulan ka hortaga dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ka dhaliyay lix gool. Ciyaareenkan waxaa lay dhammaan kooxaha kala duwan EPL goolashu ka dhashay dabcan Everton waxaa labalaab badan kooxda Everton. Sidoo kale markii la fiiriyo ball possession ama kubad haysashada kulankan, Liverpool waxay geeyeen 82.7% ama 83%. Waa markii saddexaad taariikhahan Liverpool baaska ugu badan EPL ay sameeyeen ama possessionka ay dabcan haystaan. Hadda ka hor 80.4% kubadda waxay ka haysteen kooxda Burnley 2016, marna kubadda waxay ka haysteen 79.6% kooxda Cardiff City kulan ka tirsan ee EPL ka hor imaadeen. Frank Lampard qorshihiisa wuxuu shaqeeyay hal qayb oo keliya, qaybta labaad dabcan waa laga guuleystay. Macalinkana kooxiisa Everton halis badan ay ku jiraan, maadaama hadda si toos ay qayb kaga noqdeen saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan. Sidoo kaleetana ogaada, kooxda Everton xilli ciyaareedkan wax guule ma aysan kusoo gaarin meel ka baxsan garoonkooda. Weliba 48 dhibcood ee EPL safar kusoo heli kareen waxay qaateen lix dhibcood. Sidaa darteed marka haddii Everton ay ku laabtaan heerka labaad xilli ciyaareedkan, waxaa sabab u noqon doonto dabcan foomkooda aad iyo aad ku liita markay away aadaan ama ay ku ciyaarayaan meel ka baxsan garoonkooda. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool xilli ciyaareedkan 13 gool ayay dabcan ku dhaliyeen madaxa EPL, waa kooxda ugu badan. Weliba ninka lagu magacaabo Robertson laba jeer madaxa EPL gool ku dhashay, sidoo kaletana afar caawin ugu sameeyey kubadaha madax lagu dhaliyay. Saaxiibada qiimada, aragtidiina ka dhiibta marka Klopp iyo kooxdiisa guul muhiima gaaran, inkastoo lagu adkeyraba, laakiin way ka badbaadeen maadaama qaybta labaad kooxda Everton la kala diray. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Chelsea oo kaalintii saddexaad xajisanaysa, ayagana waxay dabcan 1 gool 0 kaga badeen West Ham United kuna London derby ah. Daqiiqadii 90aad waxaa go'aamiyey Christian Pulisic oo bedel kusoo galay, kubada caawinteeda la deep line uu soo dhigay ninka lagu magacaabo Marcos Alonso. Blues waxaa goolkulaad ka khasaaray ciyaarta markii maray 87 daqiiqo Jorginho oo tuuray rigoor caruureed. Sidoo kaletana xitaa taageerayaashii macalin Thomas Tuchel ay ka xumaadeen. Weliba Chelsea kulankan si adaga lagu adkeystay, dhib badan rigoorada ku heleen kadib markii Lukaku goolkulaad uu ku galay ninka lagu magacaabo Dawson oo ku dhagay kubad uu dhalin karay. Dawson waxaa la siiyey casaan, kadibna Jorginho kubaddii dabcan lagu dhibtooday si iska baashaar u riday, laakiin waxaa ka qabsay goolhaya lagu magacaabo Lucas Fabianski. Chelsea ma aysan niyo jabine, 3 daqiiqo kadib waxay la imaadeen goolka guusha. Guusha ay gaareen Blues waxay kaga dhigantay haatan shan dhibcood waxay ka sare mareen kooxda Arsenal oo kusoo xigtay 65 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale 32 kulan ciyaareen oo xitaa kulan ay gacanta ku haystaan, maadaama Arsenal ciyaareen 33 kulan, 60 dhibcoodna way leeyihiin. Saa darteed marka Tuchel iyo kooxiisa culays xoogana ka degay, guul muhiimna way gaareen, waxayna u muuqdaan kaalinta saddexaad in lagu qabsan karin. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyay kooxda Chelsea waxay soo idleen dhibaatada ku haysta garoonkooda kulamada ugu dambeeya ku ciyaareen, maadaama dabcan looga dhashay 11 gool kulamada ugu dambeeya garoonkooda ku ciyaareen, laakiin hadda waxay baxeen shabaqooda nadiif ah, bandhigoodana aad iyo aad u sarreeyay. Sidoo kale tan Chelsea weli waxaa haysta dabcan culays ku aadan in taageerayaasha loo diidaa, inkastoo 32,000 oo taageerayaal gudaha garoonka ay soo galeen. Waa tiradii hore dabcan tigidka seasonka u goosteen, laakiin tiro cusub oo kusoo kororta ma jirto. Saaxiibada qiimaha badan, haddaan kasoo tagna sheekooyinka EPL, kooxda Napoli ayaa toos kaga quustay horyaalka Talyaaniga loolankiisa kadib markii si naxdin ku dhehan ee kaga badisay naadiga Empoli ciyaar kusoo ilaa 3-2. Luciano Spalletti wuxuu sheegay dabcan kooxdiisa kulankan hurda inay gashay maadaama laga badiyay. Labadan kooxoodna waa rival ama waa xifaaltan ayaa ka dhexeeya. Weliba waxaa cajiib ee kooxda Napoli waxay geen 2 gool 0 Empoli oo Dries Mertens, Lorenzo Insigne shabaqa gaareen. Ciyaarta daawadayaasha madaxay soo noolaadeen kooxda Empoli markiiba ka harsaneen. Markii la fiiriyo 10 daqiiqo oo keliya ayaa waxay la imaadeen saddex gool, laba gool ka mid xalish ciyaaraanka lagu magacaabo Andrea Pinamonti oo kooxda dabcan Napoli wadnaha jaray. Saa darteed marka Napoli guuldarada ku dhacday waxay ka dhigan saddexaad ay fadhin doonaan. Loolan horyaalkana haatan wuxuu ku biyo shubtay Inter Milan iyo AC Milan oo keliya. Bal markaana toos tagna sheekooyinka live transfer update, waxyaabaha cusub. Ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Paris Saint-Germain oo la sheegay dabcan xidiga fara badan kooxdan isaga tegi doonaan, haba u horeeya Messi. Xitaa Neymar sidoo u hadda dabcan lama qaadan kara. 24 saac kahor wuxuu ka dhawaajiyay Neymar kadib markii taageerayaasha Paris ciyaartooy la dabaaldegi wayn ay dabcan bannaan ku dabaaldegeen ciyaartooydan dabcan gudaha garoonka ay ku jireen horyaalka 10aad ay qaadeen.
Neymar wuxuu dhahay dabcan 3 sano soo socota halkaana jooga ee banaankeena ku dabaaldega, mana tihiin uu ka dhawaajiyo taageero wanaagsan. Saa darteed waxaa leeyahay maamulka Paris Neymar ayay ka bilaabi doonaa ciyaartooyda la gadaay. Dhinaca kaleta ninkii odag ahaa Messi ma qanacsan, asigana wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago. Saa darteed waxaa le marka big stars ama xidigaha waaweyn ku sugan kooxda Paris Saint-Germain waa la kala diri doonaa, ayadoo laakiin akhbaarta wanaagsan ee tahay Kylian Mbappe in kooxda uu sii joogi doono, maadaama u badan tahay qandaraas kordhin inuu qaadan doono. Mbappena meesha asiga atoora ka noqonaya marba haddii Neymar iyo Messi kooxda ay ka tageen, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ugu waaweyn ee transferka jiran waxay tahay ninkii Antonio Rudiger bixitaankiisa waxaa xaqiijiyay macna Thomas Tuchel. Ciyaartii Chelsea 1-0 kaga badin West Ham United markay soo ilaad kadib, Tuchel wuxuu xaqiijiyay in Rudiger kooxdu isaga tagay, maadaama dabcan dalabaadkiisa kooxda Chelsea ay ka jawaab waasay. Sidoo kaletana Tuchel wuxuu dhahay dabcan arrinka haatan arrin shakhsiyadeed ma ahane ee wuxuu ka dhawaajiyay waa arrin kooxda u taalo. Saa darteed wuxuu xaqiijiyey bixitaanka Antonio Rudiger. Xitaa Andreas Christensen kooxda Chelsea uu ka tagaa, sida macalinka laga soo xigtay. Laba ciyaartoy muhiim ah ayaa kooxda Chelsea lumanaya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado oo si bilaash kaga tegi doonaan. Dhinaca kale Dybala oo isaga tagaya kooxda Juventus haatan waxaa isugu saaray loolankiisa kooxaha kale Inter Milan, Atletico Madrid, sida shabakada caanka Calcio Mercato ee daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay dabcan wadaxaajood wuxuu la galay kooxaha Spurs, Man United, Arsenal, laakiin kuma qancin qorshe usoo bandhigeen, asigana ma xiiseenaya ka ciyaarista Premier League. Saa darteed waxaa le marka labadan khiyaar kaliya u furan inuu Serie A Talyaaniga sii joogo, Inter qandaraas ka qaato, ama dabcan dhankaas Spain aad ku biiray kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankana si bilaash ayaa lagu heli karaa. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Atletico Madrid ayaa si layaab leh u dalbadeen ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Macna Diego Simeone wuxuu aaminsan yahay haddii uu gacanta ku dhigo Waleskan way aragga si bilaashka lagu heli karo inuu wax badan ka faa'iideysan karo. Weliba Simeone wuxuu aaminsan yahay in dabcan Real Madrid ee dayaceen tayada Gareth Bale uu leeyahay, haddii uu keeno garoonka Wanda Metropolitano Stadiumna wax badan uu ka faa'iideysan karo. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka shabakada Sport waxay daawaceysaa Barcelona xiisanaysa soo qaadashada Erik Lamela oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Sevilla. Ciyaaraankan hore ugu ciyaari jiray kooxaha Roma, Spurs, haatan wuxuu si fiican ula qabsaday gudaha Spain ama La Liga Spain. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay Barcelona gacanta inay kusoo dhigan rabaa ninka lagu magacaabo Lamela, kaasoo lagu qiimeeyo ku dhawaad 30 milyan oo euro. Sidoo kale warar kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee Barcelona waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Maxamed Saalax, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Ninkan qandaraas kula jira kooxda Liverpool wuxuu ku egyahay June 2023. Weli waxaa socda wadaxaajood ku aadana sidii contract looga saxiixi lahay, balse ma aysan suuran gelin. Sidaa darteed The Mirror waxay leedahay Barcelona juhdi kasta ku bixin doona xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan Maxamed Saalax, kaasoo noqon doona saxiixa ugu weyn sameyn doona, sababta kooxdan Haaland iyo qorshe kasta suuqa kale aan gebi ahaan wuu ka fashilmay, oo hadda diiradda waxay saaraan sidai gacanta ugu soo dhigi lahayn ninka lagu magacaabo Saalax. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan haatan la hadalhaya kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay doonaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Satriano, kaasoo dabcan sidoo kale tan ay ku haysata naadiga Spurs. Martin Satriano wuxuu ku jiraa waqti fiican, sida The Mirror ee daabaceysa. Kani waa 21 jir amaha kula jooga kooxda Brest ee French Ligue 1 ka dhex muuqdo. Ciyaaryahankan teed wanaagsan, laakiin waxaa askari milkiyadiisa kooxda Inter Milan. 21 jirkan haatan The Mirror waxay daabaceysaa waa Martin Satriano in Chelsea Spurs isku haystaan. Interna ciyaaryahankan way iibinaya, waxayna ku doonaysaa ku dhawaad 20 milyan oo euro. Sidoo kaleeto warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka agaasimaha kooxda Borussia Dortmund Michael Zorc wuxuu ka dhawaajiyay wax la yaab inaysan noqon doonin haddii Haaland uu aado dhankaas English Premier League kuna biiro kooxda Man City. Michael Zorc wuxuu sheegay Haaland inay kaga mahad celinahay sidoo kooxda u garab taagnay. Dortmund duulaankooda ugu dambeeyay wuxuu ahaa xilli ciyaareedkan inay ku guuleystaan Bundesliga Jarmalka, laakiin bilowgii toddobaadkan horyaalka waxaa ka qaaday kooxda FC Bayern Munchen oo saddex goolaal kaga badisay. Darteed marka hadal ka soo yaray Michael Zorc waxaa loo fahmay Haaland inuu ku biirayo kooxda Man City. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira kooxda Borussia Dortmund wuxuu ku egyahay June 2024, waxaana lagu heli karaa ku dhawaad 65 milyan oo pound. Cityna diyaar u tahay lacagtaas inay bixiso. 21 jirkan wuxuu qaadan doonaa 5 sano contract ah oo uu ka qaadanaya garoonka Itixaad. Isbuuc kastana wuxuu ku shaqeyn doonaa 500,000 oo pound, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceysa. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada Star ee daabaceysa kooxda Man City inay iska diida fursad ay ku qaadan karta ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Wakiilkiisa caanka Mino Raiola ayaa u bandhigay City haddii ay qaadan karaan ciyaaraanka, maadaama City dhaqaale ahaan awooda Pogba lacagu u baahan inay siiyaan. Sidoo kaleetana ciyaaraanka magaalada Manchester baaqi kusii ahaan karo, laakiin City way iska diiday qaadashada Pogba, oo waxaa lagu wargeliyay ninka lagu magacaabo Mino Raiola City inay haysta ciyaartooy dabcan Pogba ka tayo wanaagsan ama dabcan ku her ah oo uu dabcan boos gaara ka heli karin kooxda hogaamiye Josep Pep Guardiola. Saa darteed marka City ma qaadanaysa Paul Pogba. Ciyaaraankan waxaa la xilli ciyaareedka markuu soo ilaada Paris Saint-Germain ama Juventus midkooda ku biiri doonaa, sidii Star ay daabaceyso, ayadoo Man United ninkan isku fahmi waaya qandaraas kudhin. Heshiiskiisana wuxuu ku egay 30-ka bisha Juun ee sanadkan, waxayna u badantahay Pogba oo tan iyo sanadii 2016 ku sugnaa garoonka Old Trafford inuu si bilaash kaga hayaami doono kooxda Manchester United. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ideenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.